Adkaadaaba annaga anigu aan ka doorbidaya. Khudbad kale oo iyaduna calaamadeeda labay ahaydoo halkaa cilmi dhan baa iiga kordhay mar labaad inaanu Muuse dagaal diyaar u ahayn ayaa halkaa ka muuqatay. Mar saddexaad oo uu madaxweynuhu hadlay, iyadana waxa weeyaan hadal hore oo uu yidhi buu hadalkiisa kale ku beeneeyo. Wuxuu yidhi waxa weeyaan nimankiinan, wuxuu yidhi reer Laascaanood sidii garood inuu la garramay oo kale u hadlayo, waxa weeyaan dagaalka joojiya, maxaan ku idhaahdaa, ha la isugu yimaado dagaal. Waxa weeyaan wiil baa ku dhashay, wiil kuma ma garanaysaa, dagaalku waxa weeyaan ma wanaagsana. Waxaan idin odhan lahaa wixii wadahadaleed wax ku doonaysaan iyo wixii ma garanaysaa garowshiyaa waanu ogolay, diyaar baanu nahay, hala wada fadhiisto oo waxa weeyaan dagaalku khasaarun buu keenayaaye, dagaalkii walba inaga daaya. Garaadkan la yidhaha Garaad Mukhtaar oo ah macno mala afhayeenoo kalaaba Twitterka soo qabsaday, wuxuu yidhi waa Ilaahay mahadii buu yidhi mar haddii hadalkii Nuux Taani ee uu shalay inoogu hanjabayu lahaa, waxaan ku yidhi argagixisaa waddanka joogta oo meesha argagixisaa ka dagaalamaysa oo meesha huwan baa ka dagaalamaysa. Mar hadduu Muuse yidhi waxa weeyaan reer Laascaanood, reer Laascaanood ahaan noola hadlay oo aqbalay in reer Laascaanood meesha ka dagaalamayaan argagixise iyo huwan kale toona aanay jirin, uu nala garramay, waa Ilaahay mahadii oonu soo dhaweynaynaa buu yidhi. Hadalkaasina wuxuu ahaa mid runtii aan meesha qabano, iyadoo oo uu jaranku shalay oo kala hadluu yidhi argagixiso dii East Africa oo dhan baa meesha isugu timid. Madaxweynuhu wuxuu garowshiiye ku bixiyey in meesha reerkii deganaa iyo Somaliland wada dagaalamayaan. Taasina istaraatiijiyad ay waxaa ka muuqatay inaanu madaxweynuhu diyaar u ahayn inuu halkaasi dagaal ku galo. Ciidanka laba diblaa loo xidhay oynu wada ogeyn, spacekeenu joognay, oynu halkanaynu ka hadlaynay. Waxa weeyaan ciidan la yidhi waxa weeyaan halkaa digtoono ku jira, ha dagaalamina, maxaan ku idhahdaa, wixii laydinku soo tuurun ka jawaaba, ma garanaysa, halkiinaa fadhiya. Kaaga sii darana la calaamadiyey oo la yidhi Gooja Caddii jooga. Bal haddee kata waa waddanka intii kale oo dhan laga soo saaray 150 kilomitr ilaa meesha lagu yidhaahdo Tukaraq laga soo saaray ciidanka meel la isugu keenay. Qof kasta oo istaraatiijiyadda militariga wuxuun ka garanaya, wuxuu akhrisanayaa ciidankaasi.
Horta Siciid, in sheegan ka dignay, in sheega arrimaha ka dignay in loo soo geeyo.
Wax badan, wax badan eeg. Markaad ciidankaagii tira halkan ay fadhiyaan, eed weliba uu madaxweynihii iyo ina Kaahinbe ku celceliyaan, waxa weyaan annagu dagaal ma rabno, dagaalna kuma jiree, wixiina soo doontiyo wixii ciidankaa soo doontoon bay ka jawaabayaan. Marka ciidankii defense baa la geliyey. Defense marka lagu geliyo, ha lagu geliye, ma ciidankii maysbaraadhigaa baayo wuu filiqsan yahayoo meelo badan buu kala joogaayo, ilaa xuduudkii Somaliland ka duulaysay buu joogaa koodhe, mise waa ciidan god la geliyey oo meel la isugu keenay? Ciidankii wuxuu noqday ciidan god la geliyo oo meel la isugu keenay. That means waa ciidan loogu talagalay inaanay xabadi ka bixin, waayo dee afarta koonuunbaa ileen ilmaha 9 jirkaa garanaye, nin meeshuu fadhiya la garanaya, islamarkaana aan weerar ku jirin. Dee waxa weeyaan afarta koonun kaga yimaada dhinacan iyo dhinaca iyo dhinaca kaga yimaada, xabadi aanay ka bixin. Istaraatiijiyadaasina Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi waxay ku talagaleen oo ilaa imika ay ku talagelsan yihiin meeshan ma in negotiation iyo wadahadal arrinkan lagu dayo, mise inay arrinkan weji military u yeelaan oy dadka mobilize gareeyaan oy arrintan ku dagaalamaan, oy dagaal kani waa dagaal weeyaane dagaalkan ay galaan. Nimankani negotiation iyo inay arrinkan wadahadal iyo ma garanaysaa in waa Dhulbahanta jooga, maxaanku idhahdaa, Puntland inadaa sheeko caynkaasa, laakiin inay meeshan ku dagaalamaan subaxa aad hadlaysa cagaarabidhaanow madaxweynaha kama go'ona. Madaxweynuhu wuxuu doonayaa problemkan inuu cid kale uga tago ama ka ku-xiga ha ahaato, haddii lagama soo gaadhoba, haddii Somaliland laga soo gaadho, dowladnimo lagu soo gaadho, ciddii cid kale inay isagii ina Kaahinba waxaa ka go-an inay cid kale arrinkan u hadho oo ay ka dhaxasho Oo problemkani uu noqo mid ay iyagu xalinayaan inaanu ahayn from the day one bay ayay arrinkan yaqiinsadeen. Waxay ka tahay anugu garan maayo. Inay Kaahin waa laxantahay. Waxa la yidhahdaa berigii hore SNMtu ay soo gashay wadankii bariga la galay, wuxuu ahaa ninkii yidhi ciidamadu yaanay halkaa gelin. Maalintii dhaweyd wuxuu ahaa ninkii xabadda lala dul istaagay subaxii 6dii February hoteelka Xamdi, isagii wasiir Siciid Sulub. Faraacidiyadii buu ku baxsaday, faraacidiyihii buu ku baxsaday, wuu soo cararay, kumuu dagaalamin. Meeshana inay Kaahin istaraatiijiisu waxa weeyaan inaanu halkaa dagaal haba yaraatee ee dadka iyo deegaanada dagaal aanay Somaliland la gelin. Waxay ka doorbidayaan isagii Muuseba hadday Somaliland ku burburaysaa ku burburtay, laakiin meesha iyo nimankaa la dagaalamaya, nimankaa waxay uga baqayaan iyo waxay ka tahay ilaa imika anigu maan garan, manaan qeexin. Laakiin haddii la waraysto raggii SNMta la ahaayee, maxaanku yidhaa, xogogaalka ahaa ee labadaba aqoonta u lahaa, haddii la waraysto wuxuun baynu ogaan lahayn.
Ha, Siciido, waa maxay su'aalaha laga jawaabi kari laaye, cidee dadkii fahmi laayihiin? Ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa sabab oo waa la yaaban yahay.
Ha, ilaa imika waa la yaaban yahayo. Waxa weeyaan anigu waan jebiyey oo koor wax waliba koor bay leeyihin, koorka horta anigu waan jebiyey. Sababta waan jebiyey, waxaan ogaaday anigu warniyo falsafadii ahayd Somaliland iyo sugidda sohdimaheeda iyo xuduudaheeda iyo dhismihii Somaliland dowladnimadeeda, wixii wax ka soo soko maray baa yimid. Waxa yimid waxa la yidhaha al-ictisaam iyo al-islaax iyo ganacsi Soomaaliya iyo Somaliland ba lagu wada jiro, oo iyo madaxdani qayb ka tahay oo wadaada garaadadani qayb ka yihiin. Markaad al-ictisaam eegto, al-ictisaam barta lagaga dhawaaqay waa Laascaanood, barta lagu dhisay waa Laascaanood. Garaadadan majoritygooda ugu yaraan lix ka midi waa wadaadada waaweyn al-ictisaam bay ku jiraan ama madaxda waaweyn bay ku jiraan. Ninka la yidhaha Firdhiye iminka loo magacaabay inuu yahay hogaamiyaha SSC waa al-ictisaamta waaweyn weeyaan. Okay, al-ictisaamtii haddaba ayaa Somaliland soo gashay oo ma garanaysaa dowladnimadeenii aynu doonaynay inaynu ahaano dal ka madax bannaan Soomaaliya. Waxaa halkaa ka soo baxay in yacni ay noqotayba sheeko maalayacni ah Somalilandnimadii marka laga hadlayo nimanka
Waa secret society, secret society.
secret society. Eeg, waxa weeyaan iminka Cabdirasaaq Khaliif oo kale bal u fiirso. Cabdirasaaq Khaliif oo kale wuxuu ahaa speakerkii baarlamanka. Markii uu speakerka baarlamanka ahaa, wuxuu ahaa raggii Muuse ku lahaa ukaadii madaxweyne, ma garanaysaa, deegaan ahaan baanu arrinkan ku xalinaynaa, sidii dee inooga muuqatay saxaafadda, annagaa hawshan dhammaynaynaa, annaga hanaloo daayo. Maxaan ku idhahdaa, waa kii Xirsi Xaaji Xasan lahaa haddii, ma garanaysaa, waanu ku kalsoonnay Cabdirasaaq Khaliif, wax wanaagsan buu ka keenayaa arrintan, wuu dhammaynayaa. Ficilkii baynu halkaa ka arkaynay oo TV-ga ka daawanayna Cabdirasaaq Khaliif inuu Somaliland dhabarka ka jebinayo, waynu arkaynay, hadalladiisaynu arkaynay, waynu ka digaynay. Waxaan lahay waar ninkan nin caadiya maaha. Waxay noqotay 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood inuu ninkii xilka hayo uu ahaado speakerkii baarlamaanka, isagoo dacwada ka gudbinayo Somaliland, isagoo dacwado ka gudbinayo UN ta brief garaynayo leh waxa weeyaan meeshan dad waxaa lagu leynayaa dad shiciba, Somaliland baa ayaa gardarrada leh, iyagaa dadkii laynaya, iyagaa. Eeg hadda wuxuu hayaa speakerkii weeyaan baarlamaanka Somaliland. Madaxweynihii waxaanu ugu taagi weynay iyo xukuumaddii halkan aynu wada joognay, waar ninkan xilka ha laga qaado. Anu waxaan ahaa ninkii soo jeediyey isagoo 3 wiig joogin Laascaanood, ninkii soo jeediyey baan ahaa xeer ilaaliyaha guud. Looma baahna ee arrinkan waxa weeyaan ha ka qaado tallaabo, ha ka qaado oo ninkan xuduudkii uu ka tallaabay. Waayo wuxuu afkiisa ka yidhi intuu saxaafadda soo fadhiistay buu yidhi Cabdirasaaq Khaliif ciidanka Somaliland ha ka baxo.
Saciido, maanta ka Muuse Biixi Cabdirasaaq Khaliif ka hadli karo. Adigu berigaasan ka hadlasay, today kama hadli karo today.
Waa aniga kuu soo wadaa. Waxa weeyaan garow eeg, waxaan kuu idiin sheegayaa bigger picture kaan idin siinaya, sawirka guud baan idin siinaya. Meeshan Muuse oo keliya maaha, meeshan xisbiyo mucaaradaa jira. Ma odayga ina Cali Waraabe mise xisbigan kale ee Wadani laydhaa ay ahayd inuu balance gareeyo oo ay ahayd inuu buuxiyo meesha, oo haddii nimankani qaldayin ummadda uu ka qabto, oo ay ahayd inuu yidhaahdo war waxani wax soconaya maaha, Muusewe ka deg kursiga oo ka soo deg, oo ummadda ilaan isagaa xisbigii labaadee oo shicib hayste, population hayste, ilaa ka soo deg. Dee inaadeer isagii baaba lamidaba.
Waayo waxa weeyaan ilaa iminka xisbiga Wadani guddoomiyihiisa iyo Cabdiraxmaanba, ilaa iminka Cabdirasaaq Khaliif dalkan dembi buu ka galay ma taagna. Cabdirasaaq Khaliif dembi buu dalkan ka galo, waa ma garanaysaa, khiyaamo qaran buu sameeyey, ma aaminsan, apology kamay bixin. Waayo waa wax weeyaan member ka mid ahaa Wadani, waa ninkii ay u campaign gareeyeen, waa ninkii speakerka laga dhigay, waa ninkii maxaanku idhahda xisbigooda madaxda sare ka ahaa, ninkii oo toos uga hor yimid aakhirkii oo wuxuu sameeyey aynu ognahay oo yidhi xitaa anigu maan aaminsanayn from day one Somalilandnimada. Ilaa imika xisbiga Wadani apology kamay bixin, kamay hadal, ma laha maxaanku idhaha dembi buu dalka ka galay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee isna berber yaalla xukuumaddii Somaliland u raacay waxay tahay istaraatiijiyadda Kulmiye ka duwan ama ta xukuumadda ka duwan oo dalkan lagu nabadgeliyeeyo lagu safe gareeyo ma hayaan. Haddaad la waraysato madaxda waddan waxay ku odhanayaan maya, Muuse ha ka tago, waa la iska heshiin doonaa, maya de way iska dhammaan doontaa iyagu, waxba dadkaasi ma laha e way dhammaan doontaa. Iyo horta isagu hayna kato, horta doorashada ha la qabto. Waar waddankan dhan ee la qabsaday, ee laga qabsaday barigii oo dhan, ee dhiigu da'ayo, ee madaxdii iyo saraakiishii ciidamada ugu shaqeeyey weligaa lama arag, weligeed lama arag dagaal anugu kan la mid ah oo madaxdii iyo saraakiishii dagaalka hogaaminaysa ciidanka saraakiishiisii xabad xabad loo qabto. Waa unprecedented, hore umay dhicin. Kaaga daranay waxay ahayd iyagu inay positionka buuxiyaanoo yidhaahdaan Muuse dadka tusaan oo yidhaahdaan waar waxani wax suurtagala maaha, waxaan dalka laguma eegi karo, waar ummadda ha isu soo baxdo, waar ummadda ha laga qabto. Waa eeg hadda halkay haddaba halkaa ictisaam baa soo gelayso, ictisaamtii Muusena gacanta ku dhigtay ayaa iyagana gacanta ku dhigtay. Iyag markaa falsafadii labada xisbiye waaweyn, Faysal waa xisbi yar weeye, waanu ka yaryey, inta badanna keligii baa horta labadii, laakiin waaweynaa ee political basekii Somaliland labadiiba waxay taagan yihiin niyago haddii layskuba daro dee dhib ma laha, waxbaan faa'iido aanu khasaare aanu ku gelaynaa mama jirtaba. Haddii confederation aynu qaadano dhib ma laha, waxa ma laha, dadku waa isku mid weeye, bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo Soomaaliya waa isku mid weeye, wax maaragtay laxiiqaba maaha. In reality projectkan Soomaali weyntii ictisaam wato ayay qeyb ka yihiin oo ma soo istaagi karaanoo madaxdooda Ictisaam iyo Alislaax madaxdooda Xamar bay fadhiyaan, Xamar bay fadhiyaan. Iyaga ujeedadooda iyo ajandaha Alictisaam iyo Alislaaxna waxa weeye in la sameeyo dowlad sal ballaaran oo islaamiisa oo talibanization. Xasan way kula jiraan. Maxaa arrintan ka markhaati kacaya? Waxaa ka markhaati kacaya ilaa imika Muuse ma laha Soomaaliya way dagaal bay nala gashay, SSC bay aqoonsatay oo territory Somalilandna, dhulkii Somaliland bay kala qaybisay, dagaal qaawan bay nala gasho, UNT bay Somaliland ka dacweynaysaa. Adeer, from today miyaad maqasheen Muuse leh iyo xisbiga Wadani oo leh ha loo jaro xidhiirka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal bay nimankaas inoo cadaysteena dagaal halala galo? Miyaad maqasheen? Ilaa iminka afka lagama hayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi oo leh Soomaaliya xidhiirka ha loo jaro ama dagaalka Soomaaliya ku jirta. Ilaa iminka ma laha, ilaa saacaddan kula hadlayo ma laha. Soomaaliya dagaal inagu soo qaatay, ina soo weerartay, therefore wadahadal iyo negotiation iyo mid kale ma geli karree sidii aynu dalkan iyo dadkan u safe garayn lahayn ee waxa weeyaan ciidankii u howlgeli lahaa ayaa loo baahan.
Falastiin Falastiin bay u damqadeen niyo, Falastiin buu u damqaday.
Waan kuu soo wadaa. Waxa kale oo eg taasina inay indication siisaa fiican ood halkaa calaamad ka fahantaan sababta ilaa imika xukuumadda Hargeysa fadhiya mucaaridkeedu marka Faysal laga reebo ay u odhan la'dahay waa dagaal baa dalkii ay Soomaaliya inagu soo qaaday, waddankeeniiba waddan ka dhex samaysay oy ogolaatay, UNT na hor dhigtay, support garaysay. Taasina ma jirto. Arrinta kale ee iyaduna indication weyn waxa weeyaan Muuse markuu yidhi ciidanka madaniga ah waan taageersanay, that means ciidankii qaranku wuu burburay, ciidankii qaranku wuu burburay, ciidan ma hayo. Hadda afkiisu ka yidhi ciidanka madaniga ah ee is abaabulaya waan taageersanay, oo waaye ciidankii 150-ka milyan lagu qaadanayay ee 32-ka sano la dhisayey, adeer maxaad shicibkii masaakiinta ee hubka laga dhigay 94-kii in maanta diyaarsanayn een maxaan ku idhaahdaa wax la wax u diyaari aanay jirin, mee ciidankii mee? Warkaa wax badan baa meesha jire. Ciyaalkii baa igu soo i yimid, waan salaamaya, subax wanaagsan.
Geopolitik waa wuxuu ka soo bilaabay number one ilaa number two. Halkaad ka haysay fiican ayaa fiican yo inta meel meel u qaad lahayd halka hadda ugu haysay ba fiican lahayd oo laakiin waa boobooda. Soo noqon iyo marka carruurta marka chance hesho soo noqo. Mee saa u dhigtay 100% ku raacsanay. Iyo laakiin su-aasha doonaya laga jawaabo waxa weeyaan, muxaafadkii waxay leeyihiin ciidankaas dhaqaajin maayo, halkaa anaga noo joogaan. Weliba kuwa ka qayb gala ee shacabka magaalooyinkoodii la gubayo u gurmada, mushaharka waan ka jaraynaa, xidiga ay xidhan yihiin waanu ka ceshanaynaa. Kuwii kale mucaaradkana waxay leeyihiin dagaal yaan la qaadin, yaan la istifaacin, nabad ha laga shaqeeyo, waayo haddii dagaal la qaado waxay leeyihiin haddii la istifaaco dee magaalooyinkiina aad la gubiyo aad difaacdaan, Muuse Biixi aad u hiilinaysaanoo doorasho ayaad baajinaysaan. Marka halkaasana waxaa leeyahay nala suga ayay taagan yihiin. Marka dal noocaasa sideebaa dee dal lagu tilmaami karaya? Dal noocaasa sideebaa dal lagu tilmaami karayaa? Su-aasha kale waxa weeyaan, halka hadduu arrinku marayo, shacabku too ma fahansan yahay? Shacabka reer Somaliland kale ma fahansan? Kuwan kale dan baa fahansiisay, kuwan kale dan baa fahansiisay, laakiin kuwa kale shacabka Somaliland iyagu meesha baashka khaldan tahay too meel ma fahansan yihiin. Dadkana ay kala sacabinaya ku duwa feeshan yihiin inay yihiin dad halkaa baasha ka taaganta iyagu saxiimanaya. Waa su-aasha runta aan u baahan laga jawaabo. Waxaan siinaa macalin Jaambir.
Mr. Gaarabildhaanow, nacam, ciidanku muxuu u dagaal loo diidayaa inuu dagaalamo, soo ma?
Ha.
Labada dhinacba horta matalan oo kale waxaan daqiiqadan kaaya dhigayaa adoo commander chiefka Somaliland ah. Aagga bari waxa la iskugu keenay waa ciidamadii Somaliland. Ciidamada badanaa Dhulbahantaha ciidan badan baa kaga jiray, weliba dee Mahad Cabaashe ayaa xukumayey. Dee intii gashay maaha, intii kale oo dhani way joogaan. Dee waatan aynu cishadan dhaweyd arkanay iyagoo xitaa la gelaya qaar waxoogaa baabuur iyo runtii Warsangeliga kolley waxbaa ka jooga. Dagaalkani dagaal wuxuu noqday ehli oo iminka hadduu loo arki lahaa dagaal u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ku soo duushay ahaateen, oo de ciidanku kolka ahaa dee waajibaadkiisu mar kasta fushan lahaa. Waad la socota somaa garabilo?
Si fiican, si fiican.
Problemku halku marka horeba ay salaadu ka cilmi lahaday baan idinku tusaya kolka haddaba. Kolkaa hore ciidanka qaranka badanaa shala hore laga soo saaray, cidda jebisay waa ciidankan Dhulbahante oo ka mid ahaa un. Amurahan waxaan Gooj Cadde looga hadli laayahay de inside jobkan gudihiisa ku socda ciidanka ee informationkooga iyo waxooga iyo kooga oo dhan waa ciidan kolkaa dee beeshiiba kolkaa lala dagaalamayo Somaliland ka soo jeeday ayaa horta ciidanka ka mid ah. Kow, waxay ka mid yihiin speaker of the housekii Somaliland waa ka mid, cabinetkii waa ka mid, everything waa ka mid.
Meeshan caqabad baa joogta. Kolkaa ma ciidankan ma haddii inta la soo qaado kolkaa dee ciidanku si uu harmony aaggaasi xaggan galbeedka la keeno, dee waxba taana way diidan yihiin oo lama odhan karo macna ciidankiiba kolkaa la kala faquuqaya iyo waayo loyaltygoog ma buuxo. Anigu sidan qaba weeyaan aragtidayda. Haddaan hogaamin lahaa oo aan ahaan lahaa ciidankaa weli waxaan qabaa waxa ku socdaa liigii baa ku socda, waxa ku socdaa weli infiltration. Ciidan weli maaha fayo meeshaa yaalla maaha. Horta caqabadaas, caqabadan ka hadlayay ahayd Somaliland, caqabadan hortaala waa caqabad siyaasadeed waa ta ku lahaa. Somaliland waxaa lagula dagaalamayaa ciidankeegii baa lagula dagaalamayaa iyo dadkeegii baa lagula dagaalamayaa. Nacam, Somaliland waxaa laga rabay inay muddada dheer ee ay adkayd ee powerka ay ahayd inay amuurahaas oo dhan iska sii moosto oo ay siyaasadeeda iyo qarannimadeeda iyo kiiskeega ay ka sii shaqaysato. Laakiin dee waa adigan arkaya doorasho iyadoo imika baataajac marasaaba doorasho iyo dimuqraadiyad iyo waxaan waxba ugaba faa'iido lahayn ayay ku jirta.
Macallin, waxaa taa ka daran labadan asaasaq baa la raba inay soo noqdaan.
Ha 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 hayda military.
Waxa ka daran waxay rabaan inay soo noqdaan. Imagine.
Ha, military expert baan ahaa imika berigii militariga iyo retirement baan ninkaygan xagga ciidamadan ka qaatay. Waayo eeg, dee in badanoo de waayo aragnimo iyo waxaan kolkaa meeshan ma waxay ku kalifaysaa Somaliland sababtan ku kaliftay inaan la yidhaa beeluhu ha isdifaacaan gaarabilano. Xitaa ninkayga reer galbeed waxaa laga yaabaa haddii xitaa aaggaa la ii diro de inaan aan harmony aanan kuula shaqayno, aan lumo oo xitaa ciidanka aan jebiyo aan kolkaa nacam sababtan ku kalifaysa inay ciidan beeluhu iyagu dee inay si toosa uga banaanaan bay hela beeluhu ha is ilaaliyaan, securitygooda ha is ilaaliyaan. Waxaan kaloo dhan waa dhabarjebin bay kugu samaynaysaa. Mr. Bilano, annaga iyo geopolitical annagu taygaa inaan iska xidhnaano iyo doorashada iyadaa mooyaane hawshii aday ku haysataa, wixii kale waa hoosaasin. Waayo xaaladdu way ka baxday. Xaaladdu waxaad ogaataa inay ka baxday Somaliland horta.
Horta awow aan ku yar dhex raaciye
Haa, raaci.
dhibta taalla waxa weeyaan qoladan Habar Jecle iyo qolyahan Habar Yunis ee reer bariga dhibaatada haysatee waxa weeyaan waxay isku haleynayeen wuxuu ahaa institution iyo dowladnimadii iyo militarigii Somaliland ayay isku haleynayeen. Waayo dadkan waxaa hubka laga dhigay 94-kii. Dhibta ugu weynee saaka taagan waxay tahay, eeg, ciidankan ka dagaalamaya dhinacan SSC maaha ciidan regular army ah, maaha ciidan yaryaroo maxaan ku idhahdaa la soo ururiyo layidhi xabad rida maaha. Ciidankani waa ciidan sophisticated ah. Waxa soo tababaray Maraykan, waa Danab, waxa weeyaan qolada la yidhaahdo Areemacad, waa kuwii Turkigu tababaray Soomaaliya loo tababarayay, waa kuwii special forceski Puntland. Bal haddee hata waxa weeyaan waxaa ku jira kuwii Eritrea. Waa ciidan dhalinyaro u badan oo under 25 years old ah oo faasa Oo loogu talagalay ama commandos ama special forces ama ciidamo, yani wax weeyaan well equipped ah, oo ciidamadii, ma garanaysa, Farmaajo intii uu yimid la train-gareeyey, ama ha lagu train-gareeyo Turkiga ama ha lagu train-gareeyo, maxaan ku idhaha, Maraykanku ha train-gareeye, ciidamo sahlan oo inan geeljiraa oo gaas dhagooliyo xabad iskala dhex cararo iyo askari daalay oo SNM ka soo haray, sida saraakiisha nimanka la wada hayaa waa rag wada waqtigii SNM ta ka soo haray ee la qaqabtay maaha. Waa ciidan faasa oo loogu talagalay dagaalka noocana oo diyaara oo wax weeyaan, maxaan ku idhaahdaa, yani waxa weeyaan from meesha lagu idhaha Laascaanood ilaa Gumays 5 daqiiqadood u soconaya. Marka
Geopolitical. Weliba waxaad ku darsataa loyalty-gii ciidanka ina Cadbaashooda ka mida beeshan kale, how siduu noqonaya iyadana? Ku soco.
Waxaan kuu hubaa, aniga dad badani igama rumaysanayaan, laakiin waxaan kuu hubaa ina Cambalaasha from day one inuu agent iyagoo ahaa, from day one, oo uu ahaa ninka ciidankii Somaliland jebiyey, isaga iyo ciidan kale oo informers ah. Eeg, waxa isu raacay Somaliland, ciidankiibay nimankani dhex galeen, wasiiradii, golihii wasiiraday dhex galeen. Waxa weeyaan misleading bay xaggana xukuumadda ka siinayeen, ma garanaysaa? Dhinacan kalena ina Cambalaasha miyaad aragta waa la qabtay? Miyaad maqashay waa la xidhay? Miyaad maqashay meel buu ku dagaalamay? Ilaa intuu dagaalkani socday ninkaa magaciisa waynu maqalnaa. Maalin meel buu ka dagaalamay ama xabad ka riday ama cid buu, ma garanaysaa, ciidankiisiibaa wax qabtay maynu maqal. Ina Cambalaashaha joogun baynu maqlayn ina Cambalaashe. Haddaba ninka informationka ciidanka bixinayay, tayada ciidanka sheegayey, istaraatiijiyadda SSC halkaa dhinac military ahaan uga faa'iideynayay buu ahaa. Ilaa imika ciidankii Isaaqii meesha ka dagaalamayey iyo Gadaguursigii meesha ka dagaalamayay xabad xabad baa loo qabtay. Miyaad maqasheen weli ina Cambalaashaa la qabtay? Miyaad maqasheen ina Cambalaashii xabad lagu dhuftay? Miyaad maqasheen nin Dhulbahante abaa la dilay? Ma haba ka yaabin. Marka informerskoodii buu ka mid ahaa, iminkana ka mid yahay. Haddaba waxa weeyaan pointka meesha ku jiraa, dadkan ma dabkaa la saarayaa masaakiinta ah ee reer miyiga ah ee iminka xuduudka degan? Ma dabkaa la saarayaa, mise waxa weeyaan waxaa loogu talagalay dhulkooda iyo dadkoodaba in la boobo, la qaato, mise dadkan waa la abaabulayaayo ciidan bay dalkan, dadkan iyo dalkani lahaayeene? Muuse wuxuu ina odhanayaa ciidankiina wuu jabay, Habar Jecliya Habar Yoonisayna wax iska celiya, ilan afkiisa wuu ka yidhiye si wanaagsan un baanu u wada odhanay. Eeg, waxa weyaan ciidankii loogu talagalay dadkan iyo dalkan inay difaacaan, maanta Nuux Taani iyo Musabixi meel ay kaga warramaan habeenka caawa habad yaraatay ma jirto. Waa idinka arkaya in dadkii dabka la saarayo masaakiintaha, waa idinka arkaya askar gabowday oo oola oo aan ordi karayno. Wallaahi askarigii u dambeeyey qabteena Toyota Jambiro waa nilmeeyey, calooshay kaga dhacday. Markaasaa waxa weeyaan ay inama yaryaroo, maxaan ku idhahdaa, ciyaaladii oo wada 20 years 18 ayaa iskaga ciyaaraya, waaraya xagga soo istaag, waar indhaha ka xidha, waar caynkan ku sameeya. Markaasuu halkan midi leeyahay, waar ninka biyo siiya, waar ninka biyo, waar wax siiya, waar ninka, ma garanaysaa? Marka ciidankiibay burburiyeen inay Kaahin iyo Muuse Biixi ay burburiyeen qaranka oo ay, ma garanaysaa, marka horena caaglayaal ka dhigeen. Waar waxa la ii sheegayay nin askari oo Birjeex aan maalin ku sheekaysanay, xerada Birjeex joogaa, wuxuu wallaahi igu yidhi ugu yaraan 70,000 oo ciidan oo register garaysan baa jiro, wada caaglayaal. Waa rag bakhaara ku haysta Hargeysa iyo Burco iyo, maxaan ku yidhaha, Gabiiley ayaa waxaweyn ciidan qoran hadda aan habeen ciidan u shaqa tegin oo xidigana la siiyey. Meye jananadii Gisiilaayo bixiyey 48kii jenaraal iyo 38kii jenaraal ee xidigaha lagu talay? Maye, xagee qabteen? Ma waxaad aragteen ciidan intaasoo jenaraal leh oo askari kasta iyo sarkaal kastuu lahaaba alla wixii frontlineka joogina la qabtay, waxna la dilay?
Sultan.
Adduunyada jambiro kama dhacdo saraakiisha ciidanka in la qabta.
Sultan, su'aal baan kuu hayaa. Midda kale, bal ka waran Faratoon halo Washington inuu isticmaalo, ma laga yaabaa Gmailkii haddii ay dhacdo?
Absolutely, absolutely, absolutely. Sanadkan Dhulbahanta way tashadeen, ha ama Hargeysa ha joogaan, anigu kooraanna wax u dhiibteen, nin Dhulbahantaana wax u dhiibteen oo wallaahi. Waayo waxa la eega, mataqaanaa, waxa la eegaa bigger pictureka. Waa reerkan waxay leeyihiin 14 garaad iyo 150 caaqil baa fadhiistay, go'aan soo saaray. Nin Dhulbahante oo jibin karaa ma jiro. Bal hadda eeg hata marka waxa weeyaan nin aan waxba kuu qaban karayn, hadduu xitaa daacad yahay, waxba kuu qaban karayn, deegaanka waxba kaaga soo qaban karayn, deegaan israacay oo tashaday oo go'aan ku gaadhay inay Somaliland ka wadaan, inaad ahmiyad siiso iyo inaad position fadhiisiso muhiima midnaba waa kuu doqonnimo. Waayo haddii waxba kuma qaban karo, waxba kuma qaban karo.
Farqigu muxuu yahay Muuse Biixi iyo Dulbahantaaniyo? Muxuu yahay? Waa xaabo, gabigoodu waa xaabo.
Ya
Muuse Biixi iyo Dulbahantaan, wasiiradanba dowladda kamida waa xaabaniyo, farqi ma jiro.
ha haya, xaabada waxay kaga dareen. Anigu waxaan u baqayaa, idinku meel sokaad wax ka hadlaysaan, anigu waxaan u baqayaa, eeg, askari shicib, dad shiciba, eeg, dadka dagaalku wuxuu u baahan yahay training, wuxuu u baahan yahay ku talagal, wuxuu ku baahan yahay qalabeyn, wuxuu u baahan yahay equipment, wuxuu u baahan yahay information. Waxa weeyaan wax alla wax dadkan diyaar u yihi ma jiro. Waxa weeyaan askartan ay ka hor imanayaan ee laga hor keenay, waxa weeyaan iminka Dhulbaanta waxba kuma aha. Eegta ka tasanaa ka soo socotaa ka darantan ka socota Cayn ama meeshan la yidhaahdo Qorilugud intan Habar Jecladu degto xagga bariga. Waxaan anigu ku leeyahay xabadi ka bixi mayso maalintay dagaal kusoo qaadan, sababtoo ah oday yaroo miskiin oo maayarka Ceerigaaba ah iyo afar booliis oo Somaliland baa jooga. Hadday is idhaahdaan maanta qabta, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay 2 saacadood ku qaadanayn. Haddaba dhibaatada intaa leeg ee dadka la xasuuqayo ee dadkaasi loo geysan doono, waar ninka Hargeysa fadhiya ma waxa loo waayay cid tiraahdo waar haddaana dagaalami karayn meeshan iskaga soo baxa niyo? Ma waxa la odhan kari waayo waar meeshii arrintii way xumaatay oo meeshii meel xun bay maraysaaye, wax weeyaan aynu talo isugu nimaadno, aynu istaraatiijiyad cusub iyo qorshe cusub iyo nidaam cusub iyo diyaargarow cusub aynu hawshii ka galno.
Say waxa maya, ciidamadii waa la fasaxay, ciidamadii dagaal bay galeen baa lagu leeyahay, dagaal bay galeen gaarabidaan
Laakiin Axmedow, ayaa
War badyacawood baanu idin
waxa lagu leeyahay way galeen.
ciidankiyo
dhegaysanaynaye, mikrofoonka qaybiya.
ciidankii dagaal may gelinoo, ciidankii waxaanay dagaal u gelin taa kale ka dhacday Qoroligudo.
Saciidow, halka
Eebta.
Waxay roob baa da'aya, ciidanka waxay dagaal u galeen roob baa da'aya bay yidhaahdeen. Magaraysa, waa beentood weeyaan. Ta kalena ina cambalaansheeya iyaguna way dagaalamay, anagu muxuu leeyahay roob baa da'aya, dagaal ma la gali karo. Waxaasay ku yidhi anaa ciidanka la shakaysta yaa ciidanka anigu aan la shakaysto. Waxay yidhahdeen ina ambulance 4000 ciidan Dhubahante yaa ciidankiisii oo dhan waxay raaceen SSC yaa. Markaasaan ku yidhi kana ku dara ma rabo, waa Dhubahantiyada waaba nacay yaa. Waxay leeyihiin may kan ma lagu dari karo, Dhubahante badan buu dilay. I don't care, waa runtiis, geopolitics ha lagu darana. 4000 baa naga tagtay, isagana ku dara, maxaan u haysana? Walaa ma fahamsani yaa.
Okay,
Aad
Ta kalena waan rabana kugu daro, maanta haddaad fahanteen inay dowlad aanay jirin oo dadkii la ilaalinin, waa qabiil kastaba ciidankiina meesha ka saara oo ciid dalkiina difaaca. Haddaad amar sugisid, caaqilkiina dhegeysta, qabiilkiina dhegeysta, magaaladiina dhegeysta. Ma fahantay? Dadkiina difaaca weeyaan maanta hadday dowlad aanan jirin. Anigu Muuse Bixi kama daba cararayo, because at the end of the day dadkanay ku leeyihiin meesha ka baxa oo oon ku noqdaa. Dee wixii ku dhacay on the 25th bay ahayd, intii ciidan meesha ka saareen ayaa la wada xasuuqay wixii meesha joogtay. Marka dad baa jiraana oo ku noqono weli meesha taagan. Maxaa maanta iyagana ku dhacaya? Ma kuwiiba kusoo duulay like the 25th again? Yaa, waxan waa dangerous weeyaan. Maanta waxaa la gaaray ina ciidanka everybody uniformkiina iska dhigta, wallahi magaaladiina ku noqda, dadkiina difaaca. Khalaas, weyn sheekadu bas intaasumaan kugu dari lahaa.
aad u mahadsanta, aad iyo aad u mahadsanta, 100% waan ku raaxsanaya, aad iyo aad. Soo dhawow Gobaadey.
waad mahadsan tahay Gaara Bidhaan. Aan Siciid baan usoo galay oo uu baxay mana xamanayo. Jambirow, tayga Hargeysa ku xidhan maysid haddii huwantu maxaa dhahdaa layska celin waayo. Waxaa tiri tay baanu xidhanayna.
Taygaasaan iska xiranna annagu iyo dhintaydo.
Tay ku xidhan maysid wale Hargeysa oo iyadoo la ordayaabaa lagu soo geli. Horena way u dhacday Hargeysa in lagaa saaro oo aad dhulcad maxaa dhahdaa buushaha ku cunto. So sheekadaa waxaan odhan lahaa dee ka noqon maysid oo adigaa ku celiyey, laakiin Hargeysa tay ku xidhan maysid. Dhulka iyaga waanu difaacaynaa. Haddaad Hargeysa tay ku xidhato, hanaba waxaa noo furan another options. Dalkan hala haddaad la wada difaacin walee wax kalaa dhici. Sheeko intaad sbaysada iska soo qabsataan, tay baanu xidhanaynaa, tay baanu xidhanaynaa, kaa wadi mayso, waa lagugu imanaya halkaad joogto.
Waxba kama jiraan, reer Hargeysa way dagaalamayaan, reer Hargeysa way dagaalamayaan, waxba kama jiraan. Taygaa gurigiisun buu.